Dhaanteeda ugu jeceshaa dhaantooyinkaaga?
Dhaantooyinkay waxaan ugu jeclahay Jecliya.
Jecliyaay, maxaad ku jeclaatay?
Shabeelle dhulka hooyo.
Maxaad ku dooratay?
Dhinacna waa ciyaar iyo fan, dhinacna waa wadani. Waxayna tilmaamaysaa xorriyadda iyo mataqaanaa aayaha ummaddan Soomaaliyada gumaysiga ku jirta Ogaadeniya.
Waxaa jira heese badan oo taqaada iyagana oo jacayl ku saabsan. Ma la dhihi karaa abwaanku dhinacaas aad buu beryahan dambe ugu soo badanayaa?
Why not? Maxaa dhacay jacaylka?
Dhaanteeda, king of dhaanta inaad tahay, boqorka dhaantada, ma aaminsan tahay?
Qayb baan ka ahay, laakiin
Okay, ma la odhan karaa dhaanto iyo music laysa saaro adaa ugu horreeyey oo bilaabay?
Maya, uma horreynin, laakiin dadkii ugu
Dhaantadii ugu horreysaad qaaday ma xasuutaa?
Dhaantadii u horreysay aan qaaday, culturekii iyo hiddaha aynu kor u dhignay, kaale ila ciyaar.
Hidahaynu kor dhignee kala ilaaqaya kurbadiyo anigu aynu kala hadnee kala ilaaqaya.
Oo ma la dhihi karaa dee lixdii nin oo ONLF aasaastay ninka toddobaad baa tahay?
Keligii ma ihi ninka toddobaad, laakiin qaybtii toddobaad.
Yaad noqon kartaa.
Adugu qaybtii hore ee aasaastay, qaybtii ku xigtay loo isticmaali karaa. Qaab halganna waa u isticmaali kartaa, qaab entertainment iyo fanna waad u isticmaali kartaa.
Kuwaagu maxay u badan, ma jacayl bay u badan mise halgan?
Halgan bay u badan yihiin, 80% ama 90 baa israacnay, waa halgan wey. Jaraadka Alqabas baan tagnay, waan soo qornay, waxaa dhalatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Dadka iyo Dalkaas Ogaadeni haa, oo u taagan masiirka iyo xaqa iyo xorriyadda ummaddaas inay raadiso.
Ogaadenya.
Maadaama aan magaaladan iyo dadka jooga aan isnaqaano intooda badan, dadkii fanka meelaha halkan ka bilaabayna aan ka mid ahay, inaan imaado oon maaragtay fankayga iyo sugaanteyda oo weliba dhaqan iyo cultural event ah inaan u sameeyo ayaan jeclaystay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abwaan Maxamuud Axmed Cumar oo loo yaqaano Abwaan Jango, isaguna Sheekh Jango isu yaqaana. Abwaan, soo dhow, aan ku faraxsannahay inaan maanta waraysi gaara kula yeelano.
Sheekh Maxamuud.
Kusoo dhowow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay, akhi alcasiiz. Waraysiganna waxaan rabnaa inaan maanta la wadaagno shacabkeenna. Munaasabaddan aan halkan u imid, haddii aan wax yar ka taabto, horta qaraabo salaan iyo maarata dadka ehelka, dad badan oon ehelnahay oo familkeyga ay ugu horeeyaan ayaa halkan jooga. Asxaab badanna waan ku leeyahay magaaladanna, muddo dheer baan aqaanay. Waxaan filayaa fankii ugu horreeyay magaaladan ka dhaca inaanuu sameeyey oo aroosyo ahaa.
Goormay ahayd?
1995 meelahaasay ahayd. Marka anoo ka imid Canada, oo dalka Canada, magaalada Toronto ka imid, ayaan halkan iyadoo fanba laga aqoona, dad yar oo Soomaaliya joogaan, ayaan mataqaanaa aroosyo iyo xaflado ka sameeyey. Kadib markaa fanka sidii webigii soo
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, abwaan. Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ama adduunka inta badan waa lagu yaqaanaa magacaaga, si fiican baa looga garanaya Abwaan Jango. Adoo soo koobaya, waa kuma Abwaan Jango? Xaguu ku dhashay, xaguu kusoo bokoray, xaguu kusoo barbaaray?
Abwaan Jango waa ninkan ku hor fadhiya. Horta kow, an waxaan ku dhashay meel magaalada Qabri Dahar ee dalka Soomaali Galbeed ama Ogaden region. Magaalada gudaheeda kuma dhalan, meel u dhow oo la yidhaahdo Dhaqeeya Boor, meel la yidhahdo Garasfeed oo caramadooda magaalada u dhow Ayaan oo udhaxaysa buur yaroo la yidhaha Dhaqayboor iyo magaalada udhaxaysa, halkaasaan ku dhashay. Laakiin waxaan kusoo barbaaray ama kusoo koray magaalada Muqdisho. Anoo yar baan waddanka kasoo tegey, magaalada Muqdishoaan kusoo barbaaray. Fankana halkaasaan ka bilaabay. Anoo dugsi dhexe dhigta ayaa waxaa loo baahday kolley waktiga adu maadan, waxaan u malaynayaa carada maada joogin. Hobolada Waa Beri ayaa fanka hogaamin jiray. Kooxo kaloo badan oo dee waddankana way jireen. Marka mararka ay Hobolada Waa Beri sameynayaan munaasabooyinka waaweyn oo sida Octoberti oo kale, sida maalinta hooyooyinka oo kale, maalinta shaqaalaha oo kale, xaflado waaweyn baa ka dhici jiray tiyaatarka oo madaxweynihii iyo madaxda dalku ka soo qayb geli jirtay. Marka waxay ahayd xafladda anagu ka qayb galnay, waxaa loo baahday arday Hobolada Waa Beri caawiya oo xagga dambe lagu sharxo, dhar special loo gelin jiray. Marka hoboladu horey bay joogaan, annaguna xagga dambe ayaan ka taagnayn oo saf dheer si masraxa iyo jawiga u qurux badnaado.
Si fiican.
Oo madaxweynaha iyo madaxda oo dhanna habeenkaa imaanayeen oo ka qayb galayeen. Marka munaasabadaas waxay ahayd 8da Maarso, munaasabaddii ugu horreysay ee ka qayb galo 8da Maars ay ahayd. Marka halkaas ayaan waxaa la ii dhiibay hees Waddani ah oo maaragtay yacni wadaninimada iyo dadkaaga iyo dalkaagu siday qiimahay ku leeyihiin ku saabsan, oo dadku nolol buu doonayaa, noloshuna dalkay ku jirtaa, dalkuna shaqu u baahan yahay. Heesaas ayay ahayd.
Si fiican.
Idaacadda Raadiyo Muqdishona waan ka duubay markii dambe. Caan bay noqotay oo waxaa laga soo dayn jiray Raadiyo Muqdisho. Dadka o dhan way igu yaqaanaan. Marka fanka halkaasaan ka bilaabay. Kadib qurbahan u dhoofay, dalka Kuwait baan tegey. Kuwait shaqooyin kale oo maaragtay iyo waxbarashihii yaan iska galay.
Si fiican.
Marka annagu Kuwait joogna ayaa haddana waxaa noo yimid koox fanaaniina oo Sangub, Allahu naxariista, uu wato iyo gabdho kaloo fanaaniin oo maaragtay gabdhihii waa Hobolada Waa Beri ka tirsanaa ah. Marka riwaayad buu sameeyey. Marka wuu garanayaa anugu inaan maaragtay dhalinyaradii xaggaa fanka ka qayb galay aan ahaa.
Si fiican.
Marka riwaayaddii buu igu daray. Dadka reer Kuwaitna fan iyo waxba iguma yaqaanaan, nin iska shaqaysta oo maaragtay hawlihiisa kale iska wata ayaan ahaa.
ku jira Si fiican.
Marka hees wuxuu ii dhiibay la yidhaahdo "Qalbigaygu laba ruux uma qaybsamaayee intaad qaadda ii hay."
Iyahay. Qalbiga laftiisa iyahay.
Maya, yacni qalbigaygu laba ruux uma qaybsamaayo. Adu qof baa tahay, hal qof baad ku aada. Haddaad tiraa laba iyo saddex een u qaybsamay, Waa waali agaheed weeye.
Macquul ma. Si fiican.
Marka heestii yaan habeenkii xafladdii ka qaaday.
Si fiican.
Waxaa la socday Saalax Qaasim oo maarata musician ah oo maarata heesta laxankii iyo sameeyey. Heestii markaan qaaday dadki way yaabeen. Waxaa la ninkii Jango ahaa fankan iyo codkan iyo waxa xaguu ka keenay? Nin fan iyo wax lagu yaqaanayna ma ahayn. Marka waa isbararaynaa baa ku yidhi.
Halkaas ka bilowda marka.
Halkaasaan.
Riwaayadaas ka bilowda.
Halkaasaan yaan aduu xafladda unbay ahayd. Kadibna markii halgankan hadda socda ee ONLF hogaaminayso ee lagu dhawaaqayay, qayb baan ka ahaa.
Ku dhawaaqitaankiisii horeba.
Dhawaaqitaankiisi, haa.
Si fiican.
Waxaa halganka u joogay Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Allah yarxamu, ayaa u joogay oo ka mid ahaa aasaasayaashii qadiyaddan. Ururka qadiyadda weligeed way jirtee, laakiin ururka ONLF aasaaskiisi Cabdullahi Maxamed Sacdi baa u joogay.
Si fiican.
Marka ku dhawaaqistii
Madaxweynihii u horreeyey deegaanka.
ee Dowladda deegaanka, haa.
Si fiican.
Marka waagaas marka lagu dhawaaqay Kuwait buu joogay.
sideetan iyo afartii. Si fiican.
Kuwait baan isla joognay. Marka annagoo dadka intuu jaaliyaddii joogtay halkaas ee deegaanka ka soo jeeday wuu shiriyey. Markuu shiriyey, aduu arrintiibuu usoo bandhigay. Marka inta badan dadka lamayna qaadanin, annagoo dhowr qofa ayaa arrintii la qaadanay.
In ururka lagu dhawaaqo, la aasaaso.
Lagu dhawaaqo oo halkaa laga howlgalo. Isagaana nooga warbixiyey aasaaskii, qaabkii loo aasaasay iyo raggii aasaasay iyo xaaladda jawiga, isagaa nala qabadsiiyey.
Markay aasaaseen kadib buu idin sharxay markaas.
Noo sharxaya.
Si fiican.
Marka ku dhawaaqidii baa hadhay. Aasaaskii waa la aasaasay, lix nin baa aasaastay.
Si fiican.
Inkastoo markaas ay waxoogaa ay under the carpet ahayd oo la qarinayey oo dowladda Soomaaliya
iyo Etoobiya waa laga qarinaya.
Laga qarinayey. Marka dad yar baa, anagoo in yar ah yaa la qaadanay jaaliyaddii intii badnayd. Dad Soomaaliya ku wada xidhan oo maarata howlo kale iska wata oo ganacsiyo iyo dano khaasa kale Soomaaliya Yay u badnaayeen.
yay ahayn.
Marka way ka yar biidiideen. Marka waxaa soo dhowaatay in lagu dhawaaqo. Marka aniga iyo isaga, Cabdullaahi Sacdi, iyo nin kaloo la yidhahdo Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde, saddexnadaas ayaa ballannay inaan jaraa'idka Alqabas ee Kuwait ka soo baxa inaan kaga dhawaaqno.
Oo ka shaacisiin.
Ka shaacino, haa.
Haye.
Marka markaan ballannay, Cabdullaahi Maxamed Sacdi wuu naga soo daahay waktigii ballanta, oo meel uu hawl ka lahaa oo safaarada ayuu ku soo daahay, kusoo raagay. Ballantuna Algeria, Imaaraadka, Kuwait, meelo kale in maalinkaa 15-kii August lagaga dhawaaqo Ayay ahayd.
yay ahayd.
Marka ballantii markuu soo daahay, anigii Maxamed Sheekh Ibraahim go-aan baan gaadhnay. Waxaan nidhi, "Let's do it."
Aan sameyno.
Ha, hawshan waa qadiyad ummadeede, wax shaksiya ma ahee, waa inaynu
ku dhawaaqno.
Ku dhawaaqno. Markaasaynu isagii raadinaynaa. Bes, ani Maxamed baa israacnay, jaraa'idka Alqabas baan tagnay, waan soo qornay. Waxaa dhalatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Dadka iyo Dalkaas Ogaadenya, haa, oo u taagan masiirka iyo xaqa iyo xorriyadda ummaddaas inay raadiso.
Ogaadenya.
Sidaan kusoo qornay, jaraa'idka lagu soo qoray. Marka sawirkiisii yaanu ku darnay.
Maasha Allah.
Oo ninkaasaa annagoo raggii la shaqaynayay baan nahay, laakiin ninkaasaa mathalkii Wakiilka ah.
wakiilka ah.
Marka sawirkiisii baan kusoo saarnay, laakiin annagaa soo qornay. Maalinkii dambe, maalinkan ku dhawaaqnay, maalinka ka dambeysay, yaan isaga sahlo, "Maxaad ii sugu wadeen?" buu yidhi. Waxaan ku nahay, dee ballan baa jirta meel walba, maaha Kuwait keliya, innaga keliya ma ahayne.
Marka ma in adduunka dhan lagaga dhawaaqay ahayd in si wada jira hal mar loogu dhawaaq hal maalin?
In Adduunka dhan lagaga dhawaaqay ahayd.
Marka 15-kay ku aadanayd bisha
Maalinkaasi ku aadinay. Algeria laga dhawaaqay, Imaaraadka iyo meelo kaloo badan. Marka maana daba mari kari mayno ballantii.
Qasab bay ahayd in lagu dhawaaqo.
Haa, laakiin dee adigoo mas-uulkii ana waan kugu soo qornay, hawshana waan fulinay. Haddana waa ka jaraa'idkii warbixin iyo waraysi sidiiba ku qancay.
Marka waraysigu siiyey jabhaddanu.
Waxyaalay u taagan tahay.
Ha, waxay u taagan tahay shacabka ay mathalayso, xaaladdeeda meesha marayso, warbixin dhammaystiran ayuu siiyey. Marka halkaas markaan qaybtaa ka ahaa, haddana maadaama fanki iyo sugaanta aan wax ka aqaanay, waxaan bilaabay inaan kooxa fan iyo sugaana abuuro.
Oo aad Kuwait ka abuurto.
Kuwait waan ka soo tegey, Canadaan nimid. Adu Kuwait mar baan ka samaynay, laakiin wax weyn oo aada u soo shaacbaxay ma ahayn, lamana duubin oo sidan aaladda duubitaanka iyo xaaladahan ma aada available uma ahayn. Marka Canadaan nimid. Canada markaan nimid baan koox sameeyey dhalinyara oo gabdhihii wiilalba. Marka waxaan riwaayado inaan samayno.
Halkan lagu
Riwaayadaha qaabka loo sameeyana waxaan ku bartay Soomaaliya. Marka riwaayadaan samaynay, heesaan samaynay, barnaamijka badan baan samaynay, halkaasaan ka bilownay.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Taariikh wanaagsan weeye oo ma la dhihi karaa dee lixdii nin oo ONLF aasaastay ninka toddobaad baa tahay?
Keligii ma ihi ninka toddobaad, laakiin qaybtii toddobaad.
Yaad noqon kartaa.
Adugu qaybtii hore ee aasaastay, qaybtii ku xigtay ee ku dhawaaqday yaan ahaa.
ee labaad Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Halgankana iyo shacabka Soomaalida ogaadeyna way ogyihiin inaad taariikh weyn oo halganeed ku leedahay.
Adaa mudan.
Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dhinaca heesaha iyo fanka. Waan fahnay inaad xilligaad kusoo biirtay. Goormaad dhaantada iyo barnaamij dhaantada lagugu yaqaano adiga si guud, dhaantadii u horreysaad qaaday goormaad qaaday, dhaantadeena ahayd?
Horta dhaantada ilaa yaraanteydii waan jeclaa. Markii la tumayo oo dee maaragtay meelaha lagu tumana waddankiiya een yaraa, waan dadka daawado oo maaragtay jecel baan ahaa. Waana ciyaar fiican oo ciyaar dhaqameeda. Sida gabayada iyo geerarada iyo wax walbana waa loo isticmaali karaa. Qaab halganna waa u isticmaali kartaa, qaab entertainment iyo fanna waad u isticmaali kartaa.
Kuwaagu maxay u badan, ma jacayl bay u badan mise halgan?
Halgan bay u badan yihiin, 80% ama 90% waa halgan weeye.
Dhaantadii ugu horreysaad qaaday ma xasuutaa?
Dhaantadii u horreysay aan qaaday, cultureka iyo hiddaha aynu kor u dhignay, kaale ila ciyaar.
Dhaantadaad ugu horreysay?
Yaa.
Taasaa ugu horreysay.
Kuwaas ugu horreeya, qaybtii ugu horreeyay bay ahayd. Kuwa kale, kuwa ka horreeya way jiraan, laakiin lama duubin oo wax mataqaanaa la duubay oo yani mediaha galay ma ahayn.
Laakiin dhaantada Okay, ma la odhan karaa dhaanto iyo music laysa saaro adaa ugu horreeyey oo bilaabay?
Maya, uma horreynin, laakiin dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahay. Waxaa kolley de adu waagaas maadan saaxadan maadan joogin baan u malayn. Soomaaliya kooxa badan baa ka jiray.
Oo dhaantada music saara.
Waxaa ka jirta kooxda la yidhaahdo Iftin oo hidihiiyo dhaqanka maaragtay aada iyo aad heesaha wadaniga oo maaragtay abwaanka Siciid Saalax oo madaxda u ahaa, way tumi jireen dhaantada iyo muusigeeda.
King of dhaanta inaad tahay, boqorka dhaantada, ma aaminsan tahay?
Qeyb baan ka ahay, laakiin dee king baan ahay iyo ma malihi, laakiin dadka dhaantada hirgeliyey baan ka mid ahay. Laakiin keli anu ma bilaabine, Hobolada Waaberi way tumi jireen oo dee Maxamed Cabdullaahi Sangub iyo abwaanadoo dhan dhaantada tiyaatarka waa laga tumi jiray. Waxaa laga tumi jiray maaragtay Iftin, Shareero way tumi jireen. Marka anna waan kusoo biiray.
Dhaanteed ugu jeceshaha dhaantooyinkaaga?
Dhaantooyinkii waxaan ugu jeclahay Jeceliya.
Jecliyaay maxaad ku maxaad ku dooratay?
Shabeelle dhulka hooyo. Dhinacna waa ciyaar iyo fan, dhinacna waa wadani. Waxayna tilmaamaysaa Xorriyadda iyo mataqaanaa aayaha ummaddan Soomaaliyada gumaysiga ku jirta Ogaadeniya in loo istaago oo la xoreeyo.
oo la difaaco. Oo la difaaco.
Difaac keliya maaha, la xoreeyo, xorriyad taama, sida adduunka qof walba xorriyad iyo calan iyo nolol iyo mustaqbal u haysto ay u haystaan.
Dhinaca dhaantooyinka marka laga yimaado, waxaa jira heese badan oo taqaada iyagana oo jacayl ku saabsan. Ma la dhihi karaa abwaanku dhinacaas aad buu beryahan dambe ugu soo badanayaa?
Why not? Maxaa dhacay jacaylka?
Dhaanteeda marka heesahaaga kuwaad ugu jecesha marka dhinaca jacaylka iyo fanka iyo markay noqoto, adoo weliba gabdhaha dhinacooda beryahan adaa ugu waaweynaa weliyadii ugu dambeeyey miidiyaha marka la fiiriyo.
Arrintaasu meelo adag bay nala geliyey. Ma gabdhaha de waxaa weeye jacaylka laguu sheegayo, nin kasta oo nool, qof kastoo maaragtay, weliba ummaddan gabadh buu jecel yahay.
Si fiican.
Jacaylkaasuna guur iyo mustaqbal buu salka ku hayaa. Marka wuxuu qof walba jecel yahay inuu gabadha uu jecel yahay ama gabdhahaba guud ahaan uu ammaano.
Midaad jeceshahay weliba ma u qaadaado hees gabadhaa jeceshahay hees ma u qaado?
Ammaantaasna marna gabadha sharafteeda iyo quruxdeeda iyo ayaa lagu tilmaamayaa.
Si fiican.
Waa tusaale fiican. Marna rabitaan baa jiro, yani isagii ayaa si dadban wuxuu gabadha u sheegayaa inuu jecel yahay oo mustaqbal iyo maaragtay reer la dhisto uu doonayo.
Si fiican. Si fiican.
Marka annaga raggaan baan ka qayb ka ahay.
Yaad ka mid tahay.
Ha.
Wax gooni igu ma jiraad leedahay. Aad baad maasda abwaan. Waxaan rabaa
Haddaan in yar kaaga soo qaadana, hadday kulligood ka joogi dhahaa, ka yeeli mayo adaan ku jecle, kashkiyo wadnahaad ku taalaa, kashkiyo wadnahaad ku taala. Qof kasta hadduu dhaa ka joog, ma yeelayo. Halkaana igaga qoran tahay.
Jacaylku.
Of course.
Aad baad umahadsan tahay, waa codkaaga dahabiga, waad mahadsan tahay. Saan la soconno, waddanka Maraykanka hadda muddaad joogtaa, xaflado waaweyn iyo sanad guradii ONLF yaad kasoo qayb gashay oo timid ood bulsho aad u badan ay kasoo qayb gashay. Hadda saan la soconno, waxaa jirta 25-ka bishan aan ku jirno oo sabtiga soo socda ahaa show aad adigu madax ka tahay amaad hogaaminaysid inaad qabanaysid. Showgaasi muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkaasi?
Showgaasu wuxuu ku saabsan yahay, horta fankan waa iska dhaqan, yani ummadda dhaqankeeda iyo isu imaatinkeeda iyo is araggeeda qeyb buu ka yahay. Qeybta kalena, maadaama aan magaaladan iyo dadka jooga aan isnaqaano intooda badan, dadkii fanka meelaha halkan ka bilaabayna aan ka mid ahay, inaan imaado oon maaragtay fankayga iyo sugaanteyda oo weliba dhaqan iyo cultural event ah inaan u sameeyo ayaan jeclaystay. Marka horena de waxaan u imid munaasabadaas halgankii inaan ka qayb qalo. Marka tanna waa mid ijtimaaci ah oon doonaya inaan mataqaanaa asxaabteyda iyo dadkaan aqaanay.
Fanaaniin badan kasoo qayb galayaan.
Ha, fanaaniinta maarata North Americana way kala qayb galayaan intooda badan. Marka waa dee event un mataqaana isu imaatin iyo kulan iyo fankii aan dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed aan kusoo bandhigayno.
Aad baad umahadsan tahay. Waana markii koowaad aad ku qabata mala falintaa la eg inaad show ku qabato weli Maraykanka? Waa markii ugu horreysay?
Ma waan ku qabtay marar horena.
Horaad ugu qabatay?
Ugu horena ugu qabtay, ha.
Aad baad waan umahadsan tahay. Waktiga oo inagu cidhiidhi ah, Maanta waxaan doonaynaa in intaas qaybta kood kusoo gabagabayno. Insha Allah barnaamijyo kale oo inta ka badan baan duubi doonaa ama kula yeelan doonaa.
Haddii Alla
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Jazaak Allah.
Akhi alcasiis.
Kalkarkiyo hidahaynu kor dhignee kala ilaaqaya. Kurbadiyo anigu waynu kala hadnee kala ilaaqaya. Kalkarkiyo hidahaynu kor dhignee.